Sanadkan markii shanaad hadday ahayn, waxaan umalaynaya waa almost markii afaraad oo function hadda meeshan laga qabanayo. Marka sanadkii hore dowladdaada waxaan umalaya waa sanadka hore sooma hadda December haddaan gelhaynaa. Marka sanadka hore haddiiba wasiirka, chief officerga, directorska intaasoo maalin hadday nugu soo noqdeen, waxaan u malaya 5ta sano markay dhamaatay, insha Allah, hadal ma noqon doonto meeshan oo aad u horumarto un baan arki doonaa, soomaan? Maxaa yeele markay soo noqon hayaan waxay arkahayaan ama ay dareemahayaan cilladda ama challengeka ama dhibka ama dadka waxay qabaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxaa ayadana fursad aad muhiim ah oo nala jooga oo u muhiimsan chairmankeena baarlamaanka. Mogta waxaan qabnaa guddiga caafimaadka u qaabilsan xagga baarlamaanka ama health committee loo aqaano. Chairmankeeda nala socdaa, mzeega laga soo doortay Ijara Ward, Mzee Irshaad Hilowle. Waxaan umalayn maamooyinka iyo duqeyda inta badan way garanaan, dadka cisbitaalka weyn, especially daawada TB da qaadan jireen. Mzeega waa mzeegii isbitaalka dhinaca TB da weynaa, waana mzeegayna baarlamaanka. Budgetka markay soo hagaajiyaan wasiiriinta ama executive-ka, meesha lagu hagaajiyo ama wax lagu bedelo ama meeshan loo kordhiyo ama waxaa la sameeya ama mariyaan waa baarlamaanka. Asagana maanta wuxuu la yaabanaa, war wuxuu dhe cooliyaanka see u badan yihiin, ma halkan meel bisun bay isku reebaan? Marka waxaa umalayn insha Allah budgetka dambe markii la gaaro inuu ayadana uu il naxariis ku fiirin doono Madiina iyo entirely Galbeed, insha Allah, hadduu Ilahay rado. Maxaa yeelay, chairman, as you are aware, Madina Health Center markii laga baxo, I think the nearest oo dadka ay u doonanhayaan ama caafimaad ama daaweyn privateka markii laga baxo, waxaan u malayna waa PGH. So you can understand the backlog. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu muxoojina inta inii sheegtay chief officerda, hadal badan ma rabi inaan sii galno. Insha Allah waxaa ogaatiin caanaha maamooyinka ilmaha daawada u hore waa caanaha sayto. Cunuga haddaad 6 bilood toos u nuujisiin, cunuga maskaxdiisa taa wuxuu noqonay nin aqli badan, cunug maskaxda u furmay. Xanuun Ilaahay baa daawahaya, Ilaahay baa naga qabtaa, laakiin Ilaahay ka sokow waxaan u malaynay difaaca u hore waa caanaha sayto. Inta waxa ka helaysinna waxaan u malaynay, haddii aan been sheegayna waa laysixi, hal shay oo lacag lagu bixiyo ma laha, soo ma? Marka hal shay oo lacag ku bixinaysiin ma laha, waa ilmahaada iyo caafimaadkooda iyo daawooyinkooda oo lagu leeyahay bilaash ku qaado. Maantan waxaan u malaynayay waxaa jirta ayadana wax yaroo la bixin doono oo loogu talagalay maamooyinkaan u malayn, ayadana kulley MOH ka meeshan ka sheegi doono. Marka isbitaalkan waxaana laysiinaa oo idil waa bilaash. Inta yaroo soo hartay, insha Allah, inta waqtiga inoo dhiman tahay, ayadana waan kubcin doonaa waana hagaajin doonaa. Hadda saakan waxaan isla fiirinaynay wardkan oo beri hore CDF ay sameeyeen. Waxaana isku fahanay chief officerga iyo inchargeka isbitaalka si ugu dhaqsiya badan, maxaa yeele isbitaalkan lacaga yaraa jirta ay soo galaan, si ugu dhaqsiya badan inchargeka waxaa amar lagu siiyey meeshan inuu renovation uu ku sameeyo, rangi uu mariyo, light uu geliyo, fan iyo wax walba lagu xiro. Chief officerga ayadii departmentkeedana ee sariire iyo la keeno. Marka insha Allah wardkan waxaan u malaynay by December mid ayadan inay bilaaban doonto. Wardkan waxaan u malaynay aad dadka kale uma isticmaalaan, laakiin ayadana waxaan isku fahanay maternityga waa saddex sariir, marka maternityga extensionkiisa inay noqoto meeshan. Midda labaad oo ayadana aad looga cawaaday waxaa waaye 24 hour ma shaqeeya isbitaalkan, waxaa uu maalintii bisun buu shaqeeyaa. Taasna horaan dhakhaatiirtii meeshan may saaxani jirin, dhakhaatiirtii meeshan may saaxani jirin. Maxaa yeele waad fahansantihiin, xoogoo cabsi baa yara jirta soomeen. Duqa Allah u naxariistay meeshan beri hore markii lagu diro xoogoo cabsi baa imaatay, soomaan? Marka insha Allah ayadana waan ka tashanay, ayada iyo wasiirka OCPD-gana waan la hadalnay beri hore, haddana waan ku celinaynaa. Waa la dhimay hadda staff quotaga. Marka waxaan umalaynay waxaa la ii sheegaa by bisha 12aad, waxaan umalayn waxaa ka dhiman hadda 6 maalin baa ka dhiman mise 8 maalin. Nurseska ama dhakhtarinta loogu talagelay inay meeshan joogaan gurigaas ayay saaxanayaan. Annagana midii aan u samaynayn waxaa waaye laba nin oo askar oo ilaaliso yaan u keenaynaa. Marka maamooyinkii rabaan inay umulaan haweenkii, waxaan u malayn taarikh 1, insha Allah, bisha 12aad meesha ku bilaabmo lama aadi doono PGH, toos meeshan unbaa la imaan doonaa. Marka inta kale Waxaan u malay in yar yar baan uu samayn doonaa, ward kaloo weyn lagu daro, daawooyinka iyo ii sheeg waxyaalaha yaroo loo baahan yahay. Marka insha Allah aad baan u dhammayn doonaa hadduu Ilahay rado. Inagana faataxada noo soo mara insha Allah. Aad bayna u mahadsan yihiin. Intan ilii sheega un bis sameeya. Ilmaha hala nuujiyo. Maxaa ugu diidaysid? Maxaa marka hore u dhalaysan haddaa u diidaysid naaska? Hala nuujiyo ilmaha. Waxaa loogu talagelay 6 bilood, laakiin ilaa 2 sano waa nuujin kartaa, soomaan? Ilaa 2 sano waa nuujin kartaa. Wiilasha iyo odayaasha waxaan leeyahay, inigana bilcaamaha ha ku dhibina, u ogolaada. Maxaa yeelay inta badan challengeska waan garanaynaa, bilcaamaha waxay oga cararaya inay nuujiyaan, sooma? Bal markay umulaan inigana xoogaa mid kale ha ku daba fijinine, bal ayada iska daaya, ilmaheeda ha korsato sifee si fiican u nuujisama. Cunugaada wax kaaga muhiimsan ma laha. Ninkaas waxaa laga yaaba inuu naa kale iska guursado oo cunug kale uu raadsan, sooma? Laakiin cunugaadaa dhashay, adaa la rafaade. Marka 6 bilood, 2 sano cunugaas si fiican u nuuji, tallaashana si fiican ilmaha loo siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa kale waxaan umalaynaa hadda guddi fiican baa hadda inii joogaan insha Allah. Waana ballansannahay Isniinta inaan guddiga isku imaano, aan isbitaalkan ka wada shaqeyno wixii horumare iyo wixii development oo insha Allah hadduu Ilahay rado isbitaalkan iskugu imaan lahayn.